Salaan ka bacdi, runtii waxaan soo dhowaynaynaa maantayto xildhibaanadda iyo wafdiga ay hoggaaminayso oo la socday diyaaradda ama kambaniga Star Sky ee maantayto ka soo degay degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay Caabudwaaq ku soo dhowaada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa hawsha iyo shaqada aad deegaanka u haysaan iyo bulshada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa in aad maaragtay abaalka aad noo gasheen iyo shaqada aad noo qabateen iyo dadka inta badan ku xanibnaa Muqdisho ood maanta keenteen garoonka iyo dadka aad ka qaadaysaan oo halkan ku xanibnaa intaba. Runtii waxaad geli doontaan baal dahab aad ka geli doontaan deegaankan haddaad tihiin Star Sky. Waxaadna lanisiin doonaa mudnaanta koowaad ee garoonka Caabudwaaq. Aad baan idinkuu mahad celinaynaa, aadna waan idin salaamay.
Soo dhowaadaan leennahay. Waxaannu caddaynaynaa, Ilaahay baa mahadle, waxaannu caddaynaynaa mudnaan gaara oo dheeraada oo lama ilaawaan ah kabaniga iyo bayloodka iyo inta arrintaas sida sareexada leh isaga xilsaartay. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu siin doonnaa haddii Ilaahay idmo marka ugu horraysa ayraboorkan Caabudwaaq iyo ayraboorrada la mida Balambal, Caabudwaaq, inta deegaamada tan garoomba ka jidha waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waxyaalaha la sheegay oo xumaantu ku jidho ciddii wadatay gaar ku tahay, wax kama wadanno. Waa noo nabad, hawadayadu waa nabad, dhulkanagu waa nabad, dadkanagu waa nabad, kabaniga iyo Soomaali iyo kulli nabad baannu u haynaa.
Xafladdan ayriboorka ka dhacaysa oo aan ku soo dhowaynayno kambaniga Star Sky oo ay waday xildhibaanad Raysal Qorane heer federaal. Diyaaraddan waa ina toosan, bayloodku waa ina togaad, ha lai ogaado Soomaaliyey, ayriboorkaanna isagaa iska leh. Inshaa Allahu dhulla waan siin doonnaa, wax kalena waan siin doonnaa. Dhalashana Soomaali baanu nahay. Biru ma xumaatee ninkeedaa xumaada. Ninkii ganacsigiisa xumeeyey isagay u taallaa, ninkii hagaajiyeyna sidii Star Sky buu halkaa ka soo caga dhigan doonaa, canaheedana dhami doonaa.
Aad baan idinkugu mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Annaguna sidii aad u sheegteen waa u soo bareernay. Nasiib darray ahayd runtii, waxaan ku sheegi karaa wixii meeshaan ka jiray. Deegaankaanna wax u qalma ma ahayn, dadka deegaankan degganna uma qalmin, deriskana uma qalmin. Arrinta halkaa ka dhacday runtii waxaan is leeyahay arrin nasiib darra ay ahayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay labada dhinacba ama dhammaan gobolka Mudug iyo Galgaduud qalalaasaha ka jira iyo seexriixa ka jira, waxaan rabnaa maanta inaan soo afjarno. Caabudu waa nabad, annagaa joogna, diyaaraddii waa ka soo degtay. Waxaan is leeyahay markii horena nasiib darray diyaaraddu ku maqnaayeen, dhib kama jirin.
Anoo ku hadla, anigu magacay waa Gene Burgal, waxaan ku hadlahayaa magaca shirkadda Sky Sky. Maadaama aan nahay dad business ah, waan u mahad celinaa odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta nagu soo dhoweysay airportka international Caabudwaaq. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaan diyaar u nahay oo raacada u caddaynaynaa in aan rabnay si hufan oo siyaasad ka madax bannaan oo dullayn ka madax bannaan oo ganacsi business oo xalaal ah inaan oga shaqayno, bulshadaanna aysan mar damba diyaarad baa laga xirtay iyo diyaarad ba weyda aysan dhihin, adeegeedii ay hesho, annagoo u faa'iideynayno, kala mid dhigayno elaboorada dalka jiro dhan si loogu shaqeeyo ugu shaqaynayno. Markaad ganacsi aad ku jirto waa inaad ka madax bannaan tahay waxa la yidhaha political iyo siyaasad iyo nijeclays. Saa daraaddeed waxaan diyaar saaka u nahay inaan u shaqayno bulshadan. Kabtankaana uu nagu hore kabtan Amiin, saa u socotaan waxaa la yidhaahdaa waa elaboorada Soomaaliya ninka furay 90%. Se meesha la yidhaahdo Gado waagi hore wuxuu ku shaqayn jiray shirkadda la yidhaahdo Maandeeq Air, laakiin hadda waa Sky buu soo wareegay. Laakiin waxaa uga mahad celinaa haddaad aqoon u leedihiin waxa alla waxa elabora macal elaborkan asoo intan ka yar bilaabay. Waxaan ogaataan wuxuu ka dhiidhiyey inay Caabudwaaq ay baabuur raacaan ama ay go'doomaan. Waa nin ila dhashay, waa nin ehel tihiin, waa nin rabo inuu bulshada u shaqeeyo, waa nin ka madax bannaan wax siyaasad iyo qabiil iyo reebel. Wuxuu diyaar u yahay garoon kastoo Soomaaliyeed oo shaqaynayo inuu bulshada kula shaqeeyo. Annaga marka shirkad ahaan waxaan in baahitiri doonnaa daily flight inaan in subinno oo aysan u baahnayn mar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo inaysan Caabudwaaq diyaar la'aan ka dhicin baan xoojinaynaa. Guddoomiyihii garabkaygu taagan yahay, xildhibaanada qaranku garab taagan tahay.
Haddee waxaa la yidhi, wuxuu ninka odayga wuxuu yidhi, ninkii diiday sinaanta adna diin sarreyntiis sadka u simantihiin. Marka dadka bulshada sida qofka suu kula shaqeeyo abaalmarinteedii iyo soo dhoweynteedii inaan helnana waan rajaynaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan joogno garoonka Caabudwaaq oo muddo dhowr iyo toban beri aysan diyaarad ka soo degin sababo siyaasadaysan awgeed, laakiin maanta inay ka soo degtay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada, xildhibaanka qaranka oo la socday, muxuu ahaay tiimka hogaaminayay, odayaasha guurtida, guddiga aeroboorta, wasiir hore, suldaanka, kulli bahda Star Sky. Waxaan leeyahay kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa soo dhoweynaynaa tiimka noo yimid. Runtii farxad bay noo tahay. Maalin hore waa sheegnay in diyaaraduhu aysan ahaan doonin dadka yacni caadifadaha qabiilka iyo waxyaabaha waxyeelooyinka ka dhaca deegaanada qaybo ka mid a inay bisnisyada ku milmaan inaan loogu dulqaadan doonin hadduu Ilaahay idmo, inaysan noqonayn maalina waa xiray garoonkii, maalina waa ka soo degay. Runtii diyaaraddan Star Sky oo runtii priority gaara noo leh aan siin doonno insha Allahu tacaala, muhiimad gaar aan siin doonnaa hadduu Alla idmo, iyo ciddii kaloo markaas aan u garanno. Laakiin inta eedaysan waa noo eedaysan yihiin, garoonkaana ma ka soo degi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Businesskana businesska iyo siyaasadda iyo waxyaabaha qabaa'ilka oo la isdhex gelinayana wax saxa runtii ma ahan. Xaq waxay u leeyihiin dadka qabaa'ilka oo isdirirsan inay kala celiyaan, inay nabadooda ka qayb qaataan, inay khayrka u sheegaan, laakiin xaq uma lahan inay siyaasado kale iyo waxyaaba aan loo baahnayn ay ku dhex milmaan. Kulligiin waxaan leenahay niman badan oo dad badan oo waxaa jira siyaasiyiin. Waxaan ognahay diyaaraduhu ma ku shaqeeyaan Soomaaliya, dowladdu ma lahan oo kuma shaqeyso qaab dawli uma shaqeeyaan, qaab business oo dad ay leeyihiin bay ku shaqeysaa. Ninkii dee businesskiisa isaga ciyaaray waxay noqonaysaa halkaas inuu nooga joogsada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Caabudwaaqna yani waxay tixgelin doonaan insha Allahu tacala, annagoo afkooda ku hadlayna, Star Sky iyo ciddii kaloo markaas aan u garanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka koobaad, mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa shirkaddan Star Sky oo maanta run ahaantii magaaladan cunaqabatayntii xaqdarrada ahayd baan dhihi karaa, oo gafka ahayd oo gardarrada ahayd, oo aan ganacsi shuqul ku lahayn, oo aan ilbaxnimo shuqul ku lahayn, oo aan reer magaalnimo shuqul ku lahayn, oo aan dhihi karo nooc excuse ama wax cudurdaar oo ay lahayd male, iyadu maanta faydayna waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Cawdaaq oo soo dhoweysay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada oo runtii teeriya maalintii mushkiladaas bilaabatay aan ka nasan arrintaas, hadday iclaan noqotay hadday socod noqotaba u taagneed. Xildhibaan Raysal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Reer Cawdaaq waa kuu ogyihiin iyo cid kastaba arrintaa. Warku wuxuu ku kooban yahay adduunka passenger aviationka ama duulista rayidka shuruuc bay leedahay. Waad og tihiin 1984-tii bishii Nofembar 4-teedii Soomaaliya iyo Itoobiya oo dirirahaya diyaaraddii Soomaaliya Airline tal afduba Addis Ababa laga dejiyey. Haddana diyaaradda qof lagama taaban, waayo shuruucda aviationka rayidka kuma jirto afduulnimaad rayada in la dhibaateeyo kuma jirto. Marka waxay tusaysaa macnaha in sida aan qawaaniin loo xurmaynayn, sida aan shuruuc loo xurmaynayn, sida aan reer magaalnimo loo xurmaynayn, sida aan businesska iyo ganacsiga loo xurmaynayn bay tusaysaa. Marka waxaan anagu waan deegaanadan waa naqaanaa, balaayana kama jirto, diyaaraduna way ku degi jireen.
Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin in garoonkii Caabudwaaq oo muddo 13 beriya u xirnaa arrimo siyaasadeed, oo muddo 13 beriya u xirnaa war aan kutirokuteenna ah, oo maanta ay rumowday wixii shalay u xirnaa inay been noqotay oo ka soo degtay diyaaradda Star Sky. Aad baan ugu mahad celinayaa kabtankeeda iyo maxaan ku dhahay ii sheegay beeloodkeedaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad maanta ugu dadaasheen ama aad ugu istaagteen bulshada halkaa ku dhibanayd oo ama Xamar ku dhibanayd ama halkaa ku dhibanayd oo dad xataa ay ku jireen wheelchair lagu siday, sida maanta ay ugu gargaareen oo ugu istaageen, ayagana Ilaahay inuu ugu gargaaro. Kabtanka furay maanta aeroboorka, Maxamed Amiin, koley waa kabtan aeroboorro hore oo badan furay. Sideedana kabtan iyo diyaarad waa ganacsi, siyaasad maaha. Siyaasad dadka siyaasadeeyey dee dabcan ganacsigooda bay iska xireen, waana sida horey oon ugu sheegay, ganacsigooda iska xireen ma ahane wax maanta siyaasada aeroboor iyo aeroboor waa adeeg bulsho, bulshadu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa walaalahayga dariska ah, Oo ay naga dhaxayso walaaltinimada ama eheltinimadu naga dhaxayso. Aeroboorkan waa aeroboorkiina kasoo ka dega oo ka duula oo imaada oo dadkiina iyo nabadiina iyo maxaan ku dhahay ka shaqeeya. Intaasaan oran lahaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yaro fartiina aan halkaan uga tago. Sidii shalay nabadda ay u bilaabatay, nabaddii in horumarkeeda loo sii wado baan rabaa inaan reer Caabudwaaq kala dardaarmayo, odayaasha dhaqanka iyo maxaan ku dhahaysto iyo ugaaska iyo dhammaantiin intii ka shaqaynaysay, guddoomiyaha degmadaba. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda inaan intaas Ilaahay ha nooga ekeeyo, innaguna intaas inaan iskaga ekeyna muhiim bay noo tahay. Marka ha laga daayo siyaasadaha ayroboorada lagu siyaasadaynayo. Caabudwaaq inay nabad tahay anigu xaqiijin baan usoo raacay. Caabudwaaq inay nabad tahay, Dhuusamareeb nabad tahay, Gurceel nabad tahay, Xeraala nabad tahay, meesha la yidhaahdo Cadaada nabad tahay, dad walaala ay wada dhashan yihiin. Diyaaraduhu waa ka reeban yihiin waxyaabaha la siyaasadeeyo, ayrobooradu waa ka reeban yihiin waxyaabaha la siyaasadeeyo. Waa ogahay dad aniga ilamida ama dhigayga xildhibaano ha noqdeen ama ha noqdeen siyaasiyiin kale baa ka shaqaynaya. Anigu aan hadda hebel iyo hebel halkaana ka dhahayn. Ha laga daayo, risaaqad kuma jirto dhiig qof. Ha laga daayo, ha laga wada dego, ha laga wada shaqaysto, nabaddana ha la xoojiyo, nabadda ha la xoojiyo. Sida shalay olol ay uga bilaabantay nabaddu ha loo sii xoojiyo oo ha loo sii wado. Waxaa colaadda ka shaqeeya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta walaalahay oo dhigayga waxaan leeyahay, colaadda aad ka shaqaynaysaa ka daaya deegaamada, nabadda ka shaqeeya. Diyaaraddan maanta meeshaas taagan Star Sky waxay u taagan tahay shacabka Galmudug degan oo dhan, ha soo raaceen. Kabtankana umuusan siyaasad ahaan isagu uma imaan, wuxuu u yimid waa nin ganacsada ah, ganacsi u yimid. Hal marka waxaan rabaa aan rabo inaan halkaa raaciyo oo ah diyaaradihii shalay diiday garoonkan oo siyaasadeeyey. Aniga mowqifkayga sidii baan u taagana, mana kasoo degi doonaan, mana kasoo degayaan. Bulshada reer Caabudwaaq oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, ugaaskuna ku xigo, odayaasha dhaqankuna ku xigo, guddiga airboortkuna ku xigo, umalayn maa inay kasoo degayaan. Ayagaa shalay siyaasadeeyey. Hal diyaarad haddii la hayo, laba diyaarad haddii la hayo, saddex tiida kaloo diyaar ah waa kasoo degaysaa, laakiin diyaarad shalay diiday ayadoo problem ka jirin meesheeda ha iska joogto.